المرتضى في حده ما اتصل بالنقل عدل قال ضبطه ولا شذا ولا عليل وليرتبي مراتبا والاحتجاج يجتبي الفقهاء وجل أهل العلم، فإن أتى من طرق أخرى ينمي إلى صحيح أي إلى غيره كما يرقى إلى الحسن الذي قد وسم.
Maamulka iyo macallimiinta Machadka Al Azhar oo ku yaala xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa qabtay munaasabad dhiirigelin ah oo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ku dhowaada 60 arday ah, kuwaas oo muddo baranayay kutubta shareecada Islaamka. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ardaydan lagu maamuusay ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macallimiin, culummo ka kala timid magaalooyinka Gaarisa iyo Nairobi, maamulka machadka iyo marti sharaf kale. Waxaa xafladda lagu daahfuray aayada Qur-aanka Kariimka ah. Intaas kadib ardayda qalin jibisay ayaa soo bandhigay culuumta diiniga ah ee la baray muddadii ay ku guda jireen safarka waxbarashadooda.
نحمد الله سبحانه وتعالى في هذا اليوم المبارك الذي نجتمع فيه في هذا المجلس الكريم احتفالا بتخرج طلاب هذا المعهد. إن هذا المعهد كان له دور عظيم في تعليم الطلاب وفي توعية المجتمع ونشر العلم النافع والدعوة إلى الخير والأخلاق الحسنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم الصبيا. يا يحيى يحيى خذ qaado الكتاب kitaabkii بقوة أي بجد ku qaado. وآتيناه waan siinay Nabillaahi Yaxya الحكم xukumkii ayaan siinay صبيا xaalu isagoo yar. وحنانا naxariis iyo من لدنaa anaga xagteena agteena ka ahaaday iyo وزكاة dayrsanaan weeye.
كأعلم الفعل يأتي بالزيادة مع ولا وولا استقام حرنجما انفصلا، وافعل لدى ألف في الحشو رابعة وعاريا وكذا كبيخا اعتدلا.
Taxtihaa beertaasoo tajrii dureereyso min taxtihaa min taxti ashjaarihaa geedaheeda hoosteeda ay dureereyso alanhaaru miyaahul anhaari.
Dhanka kale, culummada, waalidiinta iyo martisharafkii kale ee ka qayb galay munaasabadda ayaa si weyn u bogaadiyey dadaalka iyo juhdiga maamulka maxadka, iyagoo xusay doorka muhiimka ah ee maxadka uu ka qaadanaya korinta jiil Soomaaliyeed. Dadka kelmadaha goobta ka jeediyey ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda, islamarkaana safarkooda uu yahay mid bilaaw ah oo aan soo gebagaboobin.
Xaqiiqatan nitaajkan aan arkayno, miradhalkan aan arkayno, kutubtan la alifay oo la soo qoray, ardaydan maanta takharujayo, waxaas dhan waxay ka tarjumaysaa mucallimiin iyo waalidiin oo wakhti badan iyo juhdi badan geliyey ardaydan.
Run ahaantii waxaa farxad inoo ah maantay inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan leh oo qof ay u suurto gasha uu yaryahay maantay.
Sida ay noo sheegeen culammadu, haddaad waddadii saarteen cagta, waa bilowgii. Marka ha istaaginina, socda. Arrinkan arrin lagu yaqaanay xalaqaadka Soomaalida maysan ahayn.
Xagga nashaadka waxbarashada iyo firfircoonida iyo fahamka iyo caafimaadka dhallinyaronimada wax badan bay qofka ka taageertaa.
Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa duco oo keliya. Insha Allaahu ardaydaas halkan aan iskugu nimid shahaadada la siini rabo, qaarkooda kutubta sannifay oo qoray, waxaan leenahay Allah ha barakeeyo.
Ugu dambayntii, maamulaha maxadka Al Azhar ayaa ka warbixiyey noocyada kutubta shareecada Islaamka ee ardayda la baray, doorka maxadka ee ku aadan waxbarista ardayda iyo soo saarista jiil aqoon leh, isagoo u mahadceliyey dhammaanba martidii kasoo qayb gashay casuumaadda iyo cod kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta munaasabadda ardayda lagu maamuusay.
Insha Allahu tacaala, ardaydan maanta qalin jebisay, Allaha khayr nagaga jazeeye macallimiinteenna Dhagaxley oo dugsi qur-aankaba qur-aanka soo bartay, aad u soo bartay, khayr Allaha ku jazeeyo. Ayagoo qur-aankii soo bartay oo dad qur-aanka juhdi lagu soo geliyay noo imaadeen, kitaabihii baa loo bilaabay, fannigii fiqiga Safiina laga soo bilaabay.
Naxwadii Ajrumi baa laga soo bilaabay, funuuntii kala dambaysay dhammaan waa loo kala duduwnay, dhammaan waa loo wada bilaabay. Falilaahi alxamdu washukru. Inta badan hode kolley inta badana hadda un la akhristo way soo wada mareen. Muddo hadda adu bil ka hor tafsiirka Qur-aanka u dhammaaday baa ugu dambeeyey. Marka haddee waa bani aadan oo bani aadan naqsi lagaba waayo, laakiin xoogaa waa lala soo tacaalay. Wixii aan ku dhaannay waa un kolley loo sheeg sheegay. Ayakana waxaan u rajaynhayaa barasho keliya ma ahee kuwii ku dhaqma Allaha ka dhigo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.